Ismiidhi ma muuqdeen, disi ama maageen, haddaan midig la siinin. Bortaqiis ma mariyeen, mana uu malaysteen Mosambiig, Angola. Yaan ismiidhi ma muuqdeen, disi ama maageen, haddaan midig la siinin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Waa anigoo Axmed Sucaad Ugaas Maxameda. Waa 13-kii bishii labaad sanadii 2020. Waxaan halkan ka salaamahayaa dhammaan Soomaalida Ogaadeenya ee ku hoos jirta gumaysiga madoowa ee Etoobiya. Salaanta Islaamka ee xaqa ah kadib, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo qodob daruuri ahoo lagama maarmaana oo ay daruuri tahay in laga hadlo xilligan. Qodobkaas oo ah doorashooyinka ka dhacahaya Etoobiya iyo xidhiirka ka dhaxayn kara shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Marka waxaan rabaa anigu Axmed Ugaas Maxamed ah inaan aragtidayda aan aaminsanahay inaan xaq u leeyahay. Sababta aan u danaynayo inaan fikirkeyga aan oga hadla ay tahayna, waxaan aaminsanahay inaan ahay muwaadin u dhashay Soomaalida Ogaadeenya ee ku hoos jirta gumaysiga oo leh dareen, kasoo mid ahaa halgamayaashii ah eega halgamaa. Xaqna waxaan u leeyahay inaan ka hadlo. Waxaan rabaa marka doorashooyinka Etoobiya waxaan ku bilaabaynaa qodob ah isbarbardhig. Waxaan isbarbardhigaynaa oo qodobka koowaad aan ugu magac darahaya isbarbardhigga gumaysiga madoowa Etoobiya iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Waxaan soo qaadanaynaa marka gumaysiga madoowa Etoobiya, tusaale ahaan hogaamiyaha maanta Abiy. Waxaan dhihi karaa marka wuxuu haystaa awooddii ra-iisul wasaarenimo ee Etoobiya. Wuxuu haystaa xisbiga EPP ee Medemer ee casriga ah ee cusub hadda. Wuxuu ahaa xubin ka tirsan EPRDF oo waa rugcaddaa. Wuxuu yahay taliyaha ciidanka guud ee Etoobiya. Wuxuu ahaan jiray corneyl, gaar ahaan sirdoonka Etoobiya. Isaga mabaadidiisa iyo diinta wuxuu aaminsan yahay waa Kiristiyaan. Oo waxaan dhihi karaa marka tirada badan ee Axmaaradu waa Kiristaan bay u badan yihiin. Ormadana waxaan dhihi karaa boqolkiiba markii 5 la dhaho, hal mid, hal ka mid ahba Etoobiya aan ku qiyaasi karaa inay Oromaduna ay tahay Kiristiyaan. Wuxuu haystaa shahaadadii ama pricekii caalamiyeysnaa ee la siiyey. Ya waa kii urur xisbigii DDS ee uu curiyey Meles Zenawi, oo aan dhihi karna marka curintii haddaan kasoo qaadno marka intaa faallada yarbaa, waxaan rabaa inaan qeexo curiyihii khatarta ahaa ee dictatorka ahaa, madaxadka ahaa, Meles Zenawi. Wuxuu curiyey laba option oo midna ahaa barnaamijkii Liyu Booliska ahaa ya iyo wadahadalkan hoolaalka ah. Ya marka barnaamijkii Liyu Booliska ahaa waa kii ku guuleystay inuu baajiyo dhiig ka daadan lahaa qoomiyadaha kale Etoobiya, sida Oromada, Axmaarada, Tigreega Etoobiya ee la dhihi jiray, balse ay isku daateen, ay dhiiggu isku qubiyeen xoogagii Soomaalida Ogaadeenya, Liyu Booliskii iyo Jabhaddii Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Sidaa awgeed qaybtii political issue ee diplomatic ahaydna waa ta eega shaqaynaysa. Marka haysashadaa uu haysta marka Waa awoodihii mid ka mid a. Waxaan dhihi karaa marka damaaciga waxaan ka hadlaynaaba doorashaynu ka hadlaynaa, balse damaaciga weliba aragtida gaarka u ah hogaamiyaha eega waa mid makhraati madoonto ah, waa iska caddahayo. Waxay iskaga caddahay himiladiisa dhow, dhexe ee fog. Istaraatiijiyadiisu waa mid ah qabsashada Soomaali weeyaan riyooyinkiisa. Marka maxaan tusaale usoo qaadanaynaa? Waxaan ka hadlaynaa qodobkii doorashada, laakiin waxaa xidhiir la leh himiladiisu waa ka Soomaaliya u socda, waa ka ay taliyaashiisa ciidamadu ay intay Soomaaliya dhumucda u galeen, ya uu ku qudbaynayo sargaal sare oo Etoobiyaanihi in ay Soomaaliya iyo Etoobiya ay yihiin laba dal oo hal ah, hal hal, oo in Etoobiya la yahay, inay Soomaalidu Etoobiyaan tahay oo walaalahood tahay, waa ka ku khudbaynaya. Taasna se shaqaaba u taallaba marka, oo arrintaas iyadii Soomaalida, Soomaali shaqaa u taalla maanta. Gumaysi cusub bay gelaysaa halkaan, gumaysi cusub bay ka gelaysaa. Marka waa ninka awooddaas leh baan dhihi karnaa. Ya dhanka kale waxaa layidhi nin abaal gale la arag, nin gudasa lama arag. Waxaan ka hadlahayaa kacdoonkan Etoobiya markii ay kaceen, shucuubtu kacday, isbeddelkan cusub yimid, nidaamkii ugu horreeyey ee gacanta qabtay ee taageeray wuxuu ahaa dowladda weyn ee Maraykanka. Ilaah bay weyn oo waaxid eh, Maraykanka ayaa taageeray siyaasadda. Marka Abiy muusan u abaalgudin Maraykanka, sababtoo ah wuxuu ku garab wadaa policyga globalka ahee Chinaha ah. Kaba soo qaad marka Shiinuhu waa kan marka qotonsaday shidaalka Soomaalida Ogaadeenya, isaga oo u arko policyga Etoobiyadu ama policyga Abiy u arko inuu yahay nin u madax bannaan mabaadidiisa iyo aragtidiisa, oo uu hanka iyo qabka ku jira uu yahay in Etoobiya ay libaax tahay, ya inay Etoobiya ayba kaba horeysaba fikir ahaanba, inay ka facweyn tahayba Maraykanka ayay ictiqaadsan yihiin. Sidaa ogeed waxay ugu abaalgudeen Maraykankii inay ka horumariyaan siyaasadda Shiinaha, ya oo Shiinuhuna ay rabto inay Africa dhex joojiso intay khayraadkeeda iska gurato. Balse Shiinaha waxaan dhihi karaa aragtidaydan barnaamijka doorashada dib baan ugu soo noqon doonaa. Qodobka awoodda gumaysiga waxaa ka mid ah gumaysiga Etoobiya ee beeniyey taageeradii Maraykanku siiyey ee Shiinaha ku garab lisahaya siyaasadda Shiinaha. Shiinuhu waa kan waxyeelaynaya shacab weynaha Soomaalida Ogaadeeya, gaar ahaan maalin dhaweyto miidiyaha waxaa ku jira nin mas-uul ahoo oday ahoo ka dhawaaqayo la yidhaahdo muwaadin Soomaalida Ogaadeeya u dhasho, la yidhahdo Shaafic Cismaan Aw Cali, oo reer Dhooba weyna, reer Qoraxey ah, ayaa wuxuu lahaa, uu la hadlahayay dhammaan Islaamka, wuxuu la hadlayay Soomaalidu la hadlayay, wuxuu la hadlayay Soomaalida Ogaadeen uu la hadlayay. Wuxuu u dhawaaqahayay sidii hay-ad caalami ahoo kale, international ah buu u dhawaaqahayay. Ya haddaan idinka xusuusiya, waxaa ka mid ahaa dhawaaqiisa, ya Shiinuhu shidaalka uu ka baadhahayo meesha iyo laga soo saarahayo, dadkii ku noolaa bey-ada intaas la eg xoolahoodii way madheen. Ya xoolihii way madheen, mar hore xoolihii madheen, dhirtooda way madhatay, shacabkiibaa marka dhimanaya, cudurro aan la garanaynin baa ku dhacaya, qaar way waalanayaan buu lahaa, ya qaar ilkihii baa kasoo daadanaya buu lahaa, ya geeridii baa badatay buu ku leeyahay. Ya marka waxa wey waan ka xanuunsaday anugu. Sida awgeed doorashayba ka hadlaysaa, ma ogtahay awoodda noocaas uu sheeganayo? Ya Shiinihii wuxuu marka jarayaa oo gumaadaya shacabweynihii xuquuqdii. Marka nidaamka la yidhaahdo maaragtay Wadamada laga soo saarayo shacabka ku dhasha waxay leeyihiin xuquuqo caalami ah oo international oo la daryeelayo dadka laga helo shidaalka, dadka qoomiyadaha ama ummadda laga helo meesha shidaalka ku jiro waa in caafimaadkooda iyo naftooda iyo maalkooda iyo waqtiga loo tixgeliyaa oo la daryeelaa. Marka aan ka gudbo, isan ila baahin doodu awoodda gumaysigu ya Abiy iyo EPRDF barnaamijka doorashada waa sida aan usoo dhaadhacno. Marka awoodda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadaya ay ku yeelan karto doorashada, waxaa makhraati madoonta ah in shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya ee ku nool carigaasi inay 100% taageersan yihiin Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Taas waa makhraati madoonta. Laakiin markii qudida lagu kabado ya waddan jabhadda lala soo dagaalamayay oo barnaamijkeedii labadeedii garab, garabkii qalinka iyo garabkii qoriga uu kala dhantaalmay ya, oo barnaamij wadahadal iyo heshiis ay u socdo, heshiisyadii lala galayna aan laga dhabaynin, xafiisyo looga furay, sababtoo ah xilligii waan isxusuusinaynaa, marar fara badan waan isxusuusinaynaa, nidaamkii EPRDF markay waddanka qabsatay, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya waxay siisay xafiisyadeeda iyo sibaadka ugu sarreeyay ya. Sidaa awgeed degitaan Hilton Hotel ama xafiis lagaa siiyey Addis Ababa, anigu waxaan aaminsanahay inaysan ahayn awood ya, balse waktiga uu cidhiidhi ah waxaad moodaa waktigu inuusan ku filayn. Sidaa awgeed nidaamka doorashada ee jabhad ahaan, ka ONLF ahaan, waxaan anu qabaa iyada oo 100% shacabweynaha Soomaalida Ogaadanaya ay jawaxa tahay, haddii ay doorasho xaq iyo xor iyo xalaal ihi dhacdo, aan aaminsanahay inay jawaxa ku guuleysanayso. Balse dhanka kale in ay hesho nidaam caalami ah mooye way adag tahay waktiga cidhiiriga ku ah awgeed. Marka waxaan sababaynaa naftii iyo maalkii iyo waktiga ayaa cidhiiri ku ah Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadaya. Sidaa awgeed doorashada Etoobiya ka dhici doonta ee la isku dayahayo, sida uu sheegay Abiy, wuxuu yidhi inay compulsory tahay oo dhacayso ayuu sheegay, sababtaa waktiga bilaha intaa ah iyay dhici doontaa buu yidhi. Doorashadu xilligaasay dhici doontaa. Xilligaa marka lagama dabamari karo, doorashaduna waa compulsory. Halkaa waxaa ka cad marka inuu udbihiisii iyo dhigihiisii soo qaatay ya, inuu ku shuban doono, inuu ku guuleysan doono. Waa riyooyinkiisii, riyadaasaa muuqata. Marka waxaan dhihi lahaa isbarbardhigga gumaysiga Etoobiya iyo ONLFka doorasho ahaan, waxaan dhihi lahaa waxaa taageero 100% haysta Soomaalida Ogaadeen jawaxa haysatee, balse waktiga cidhiidhi ku aya farsamada yaysan wakti u haysan. Sidaa awgeed waxaan dhihi lahaa ha caalamiyeyso. Waxaan uga gudbayaa qodob ah mahmaahda dhahaysa "Baktiga ma cuno, baktiga ma cuno, ya fuudkiisaan cabbaa." Murtidan waxaan usoo qaatay oon qodob uga dhigaa waxay tahay, ka aniga ahaan aragtidayda, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya waa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya waxay leedahay nidaam, waxay leedahay dastuur, waxay leedahay xeer ya, astaanteedu waa qaran iyo qori ya, boolisigeedu himiladeeda fogi waa xorriyad ya. Haddaaman marka u tixgelinno nidaamkan jabhadda iyo golihiisii dhexe iyo hogaamintiisii, tiradaa faraha badani waxay tiri waxaan soo sahminaynaa ya inay Etoobiya ya laga salgaadho oo yaan mar dambe shacabweynuhu Soomaalida Ogaadanaya ina Jabhadda Wadaniga Xoreynta eedaynine ya. Sidu waa sidii weeyaan, sidu waa sidii, sidu waa sidii. Marka waxaan leeyahay nidaamkii 90-meeyadii dhacay ee dimuqraadiga ay jabhaddu 80 iyo 85% ku guuleysatay, nidaamkiina kama duwana. Sidaa awgeed ya waxaan aaminsanahay inay tahay macnahani baktiga ma cuno, fuudkiisaan cabbaa.
Ya wax xuquuqa haba yaraatee oo xorriyadda ka hor Etoobiya laga helahayaa ma jirto. Sababtaasaa marka waxaan xidhiidh oola yeelanayaa doorashada. Anugu waxaan qabaaba ya inay khasaarad ku noqonayso, balse hal shay ayaa khasaaraha ka saari karaan qabaa. Marka qodobka waxaan usoo qaatay, isma keenayso, meel ma wada galaan. Gubannimo doon, xornimo doon ayaa gumaysigii hortiisii xorriyad ka helahaya. Sababtaasaan maahmaada iyo murtidan usoo qaatay ee ahayd baktiga ma cuno, fuudkiisaan cabbaa. Waxay la macno tahay xorriyaddii ka hor ba Etoobiya intaan ka hela nidaam iyo dastuur iyo xeer iyo doorasho. Taa waxaa marka daliil cad kugu ah qodobkan baa xidhiir la leh. Marka murtidan waxay tahay doorashadii yaa waxay la timid nidaam ah saddex saddex wiil baa waxaa loo soo dirayaa gobolada Soomaalida Ogaadeenya ee deganeed goboladeedii, sababtoo ah Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oon laga dhamaynin wadahadalkeeda oo waqtigu hafiyey oo howlwadeenada jabhaddu ay xiiqeen oo nafta alla laheyd hayso ya ayaa waxaa lasoo dirahayaa shan shan, laleeyahay guddiga doorashooyinkaa soo diray, tirakoob ha lagu soo sameeyo. Saddex wiil oo Xabashi ah baa magaalo kasta oo Soomaalida Ogaadeenya degan tahay tirakoob baan ku sameynaa leh, ya indhahooda shan tahay. Shalay daraatana waxaa ku banaan baxayay magaalooyinkii waaweynaa, Jigjiga iyo Qabridaare iyo Goda iyo ya nidaamkii EPP ba yaa banaan baxayay. Ya marka meesha iyadaa waxaan idinku tusinayaa say u dhici kartaa marka in shan wiil iyo saddex wiiloo Axmaare inay soo tira koobto. Taana waxba kama jiraan. Intaana waxaan tusaale usoo qaadaya waa waxaan dhici jira. Marka maxaa xala? Marka maxaa xala? Way iska fududahay. Marka ya doorashooyinka waxaa xalka ah, aniga aragtideedaan rabaa marka inaan soo gudbiyo. Ya waxay tahay xalku Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya ya astaanteeda innaka soo qaadanayna macnay ku fadhidaa, xisaab bay ku fadhidaa astaanta. Marka haddii qalinkii maanta aan soo qaadanay, waxaa jira caqiide la yidhaahdo, waxaa ka dhaxaysa labadoodaba ku halganka qoriga oo la yidhaahdo qa'wan aan ugu magac dari karo iyo ku halganka qalinka oo qa'tu ah. Labadooda waxaa ka dhaxaysa halkudhigga odhanaya uhurid naf, maal iyo waqti. Balse ku halganka qorigu waa inuu u shahiidaa oo u dhintaa ama inuu xorriyad keenaa, balse ku halganka qalinka waa inuu xadhig u galaa ama uu keena aqoonsi caalaminimo. Sidaa awgeed xilligan xaadirka ah xalku wuxuu yahay inay mas-uuliyiinta ama hogaaminta jabhadda ee aragtida laga rabaa waxay tahay, aragtida dheer baa waxay tahay inay u diyaar garoobaan, sababta ummad kaste oo adduunyadan xoroobaysay siay ku xorowday si gaara ahayd, jaamacaddan laguma soo baxo ummadaas inay tahay. Sidaa awgeed waa in la caalamiyeeyaa, waa in barees caalami ah la qabtaa, waa in la caddeeyaa xaaladdu meesha ay maraysa ay ku wajahaan barnaamijka doorashada, hana loo gudbiyo dhammaan hay-adaha iyo xafiisyada caalamiga ah ee ku yaalla caasimadda Etoobiya ay leedahay. Waxaad awood u leedihiin inaad intaad qaybsaan ama aad barees qabataan aad caddaysataan mowqifkiinu. Sidaa awgeed xalku waa halkaa. Isu soo noqda wanaagsan. Waa anigu Axmed Sucaad Waas Maxameda. Ogaadeen ha xorowda, Ogaadeen ha xorowda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.